Garantiye waa anaa ku caddaynaya. Ilaahay macnihii abuurkiisii anaa kaa beddelaya, mid ka fiican aan kuu yeelaya. Waddamada, waddamo badanaan maray, Yurub iskaba dhaafe, Afrikada madow oo gaalada u badan, waddamada inta badan waa laga mamnuucay xataa qalabka la isku caddeeyo oo diyaarsan waa mamnuuc, oo dhakhtar macnihii uu isku soo dardaray ayaa xataa la mamnuucay qofka midabkiisa inuu ku joogo. Dowladda Soomaaliya haddii dadku iyagu ay macnihii iska qaban waayeen, sidey dowlad islaama ku tahay, amiirulmu'miniin uu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaraxa jirka bani aadamka ah lagu samaynayo ee dadban oo macnihii la kiila kiilaynayo, ma arkaysa aad moodid sab badar loo karinayo, baraha bulshada aan ka aragno gabar weligeed iskuul aan dhigan isku qasaysa oo macnihii caagag ay ku shubayso ay leedahay hoo is caddee, keen lacagta.
Adow, taasi waa fisqi, waa fisqi dadkani samaynayaan, waana wax ka turjumaya dowlad la'aanteenna. Laakiin ninkan Mukhtaar Robow markuu yidhi kan waa amiirulmu'miniin, horta hadalka aakhire waa la weydiin doonaa, innaguna markhaati baynu ka noqon doonaa. Amiirulmu'miniina shuruudihiis waan ognahay. Xasan waa amiiru shaydaan, shaydaamada ayuu amiiru yahay. Xasan meel shareeco ku fuliyay ma inaan arag. Waana nin muslima, magaciisu muslim waa, ma aqaana dee inuu ridoobay. Aabihiina muslim buu ahaa, Sheekh Maxamuud, soo ma aha? Awowgiina Culusow muslim buu ahaa, hooyadii muslim bay ahayd, shareecadu ku wada dhashay dhammaantood. Qof Soomaaliya shareecada ku dhashay ma jirin. Marka reer Bani Israiil muxuu Alle ku cadaabay subxaana watacaala? Wuxuu ku cadaabay, wuxuu yidhi kitaabka Alle qaarna miyaad rumaynaysaan, qaarna miyaa ka tegaysaan? Okay, shareeca meherkii way rumeeyeen. Hadda miyaa lagaa yeelayaa wiilay gabar Soomaalida guursanaya meher la'aan ay isguursadaan? Waa maya. Shareecadii soo maaha. Laakiin ma doonayaan in shareecadii laga bilaabo iyadii oo la yidhaaho xijaabka saar, xijaabka hala saaro, saas ninkiina uu shanta waqti salaada tukado, Ilaahay ka baqo, uusan xaaraan samayn. Marka horta Xasan amiirulmuminiin maaha, Xasan waa tuug, waa amiiru shaydaan. Taas waa mid. Teeda kale waxa weeye gabdhahan fisqiga wada waxaan samaynaya, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, xadiis buu wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, naclatullaahi mutawasila walwasiila, kuwa tinta tidca ee tinta feega, tinta heer feega Afrikaanka u badan ku xidhiidhiya tinta, ama tinteedii adag ama si kale, nebigu wuxuu sal slam waa la nacdalay. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, naclatullaahi mutashaabiha rijaalu nisaa'i, alla wuu nacladii Allah ku dhacdo ragga isku ekeysiiya dumarka. Sidoo kale nebigu wuxuu sal ly slam, naclatullaahi nisaanu mutashaabihan rijaal, nacladii Allah ku dhacdo dumarka isku ekeysiya ragga iyo ragga isku ekeysiya dumarka. Kolka waxaa isku cadaynayaan horta midabkoodii bay bedelayaan. Maaragtay culimaduna aad bay uga hadashay, aad bay uga hadashay.
Waayahay, marka raalli noqo marka sababta macni sababta kiimikadan la isugu qasqasaayo oo macnihi waddamada Afrikada madow xataa qaar mamnuuc ay ka tahay, gabaraan aqoon lahayn ay isku qasqasayso la isu caddaynayo, ujeeddadu waa maxay?
Waxaa marsanaya
Ma in ma arkayse nin fiican ay hesho miyaa? Ma ujeeddo kalaa jirta? Maxay tahay? Hadday tahay nin fiican inay hesho, naag isi soo caddaysay caddayntaasi darteed nin fiican inay ku helaysa in kale yaa og, calafka Allah watay.
Aadan, arrintani waa fidno, waxayna inta badan ka timid dhulkan Thailand la yidhaahdo. Waa akhrusamaan quruxdii caddaanka le noo soo dhoofiyey. Ogow hadda saddexdii wiil ee Nebi Nuux Ilaahay siiyey, Xaam iyo Yaafis iyo Shaam, saddex waqti baa dunyada kale ku xukumayeen. Xaam baa ugu horreeyey oo madowga, Soomaalidii hore, Masaaridii hore, waqtigoodii waa soo dhammaaday. Marka ummad kasta waqtigay haysato midabkoodii bay dadka adduunyada ku xukumaan. Bilmatalan 3000 oo sano ka hor qofka cadi addoon buu u ahaa dadkii Masaarida iyo dadka Soomaalida ahaa ee adduunyada xukumi jiray. Kadib nimanka Samitiga ahaa oo Bani Israa'iil ka bilowda ayaa yimid, iyagana way isku jireen maarin iyo saas. Marka hadda waqtiga caddaankaan joognaa, sheekadanna waxay nooga timid Carabaha iyo Thailand. Thailand maxaa hadda ka hor sheekaa ka dhacday? Nin baa wuxuu guursaday naag Thailandays oo aad u cad oo tin jilicsan oo balaayo ka dhacday. Waxaa dhacday wiil bay dhashay, wiilkii wuxuu u egyahay Hindida madow. Thailandka, dadkan Thailand iyo Barma iyo Indonesia iyo Malaysia la dhahana waxaas ka dhalay Hindida madow ee Soomaalida u soo dhow, koonfurta Hindiya degan ee Dravidian la dhaho, iyo dadkan indhaya tacalcad ee waqooyiga waa haaf haaf. Cunugii madowga ahaa naagtii yaab meeshii muddo dhan bay wargeysada Bangkok laga sheegi jiray. Aan soo gaabiye, ninka wuxuu dhahay cunugan maba dhalin baariga. Kadib DNA baa la isla tegay, 100% saa dhalay. Naa wuxuu yidhi maxaad igu samaysay? Waxaa la ogaaday inay maaragtay naagtani walxaan hadda inooga warramaysa ay ismarmarisay oo balaayo iska dhigtay. Horta marka koowaad skin cancer baa laga qaadaa. Marka koowaad human baby fetus waxa la yidhaha laga sameeyaa, ilmaha yar abortionka lagu dilo. Adduunyadana intaasoo milyan ayaa sanad walba ilmaha la soo ridaa, waana xasuuqii ugu weynaa yaa jira.
Oo reer Bani Israa'iil markii Alla subxaana watacaala uu nooga sheekeynayey sida Fircoon wiilashooda u dili jiray, wuxuu yidhi imtixaan weyn bay ahayd. Waana Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala aayad Qur'aan, dilka la dilo awlaadda waa dembi weyn Ilaahay agtiisa. Marka niyo horta marka koowaad kansar baa laga qaada, skin kansar baa laga qaada. Gabdhaha ha ogaadaan makeupka iyo waxan, waayo waxa laga sameeyo waa ilmo yar yar dhiigood. Marka labaad waa xaaraan, salaad kuma tukan kartid. Marka saddexaad waxa waaye waxani chemical damage buu kuu keeni doonaa, caafimaadkaagana waa u daran yahay, maaragtay dhib weyn bay leedahay. Midda kale waxa weeye waxaanaad dusha iska marisay DNA-daadi hidisidahaagii ma bedelayso. Si kastoo aad isku caddayso, haddaad rabto saliid kulul caddee, haddaad isku gubto xataa waxaad gudaha ka tahay maad ka tahay. Waxaanan hadhowna waxaad dhali doontaa ilma u eg waalidkaa yaad dhali doontaa siduu ahaa, adiguna markaad dhalatay waalidkaa baad u ekayd. Marka niyo waxaan waa fasaad, waxaan waa dowlad la'aantay ka turjumaysaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in dowladdu maaragtay, dowlad bugama jirte, in maxkamadda shareecada gobolka Banaadir meelaha waaweyn laga sameeyo, naagtii waxaa lagu arkay in la gubo. Midda kale daawooyin dhacaa la keena, ganacsatada Xasan Sheekh dhulka ka gadayo ayaa raashinka dhacyo waxaan keena. Niyo meeshan wada xaaraan baa iskugu timid, balaaya iskugu timid, halaaqyaa iskugu yimid. Ani Soomaali waxaan u malaynayaa halaag baa u qoran. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala, haddaad i caasidaan waxba idinlama aha inaan ummad kale idinku bedelo. Soomaalina anigu waxaan u arkaa in ummad kale lagu bedelayo.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, gabdhaha iscaddeeya ama haweenka iscaddeeya maxay ma arkaysa macnihii wejiga sidii cagaarshow, indhaha sidii cagaarshow inay qabto oo kale, maxay uga duwanaataa midda aan iscaddaynin? Midda labaad ee macnihii naagta ama gabadha iscaddaysaa, yacni marka ay caddaynta iska dayso midabkeedii hore ma hesho, maxaa sabab u ah? Macnihii kii ay isku caddaysana way ka soo tagtaa, midabkii asalkana way ka soo tagtaa, nuuc kaley noqotaa oo macnihii aad u fool xun. Sababtu waa maxay?
Adanow, maamaha dhaqan Soomaaliya oo waxba kama jiraan, laakiin ay Soomaalida ku maamaada waxay tidhaahdaa dacawa maalin aragtay nebiga sala Allahu alay wasalam, markaasay waxay tihi oo maan sida nebiga u socdo anigana dadka ay jeclaadaan. Kadib dacwadu sida caadiga iyagu lugeyn jirtay baa maalinkaa laga bilaabo waxay bilowday kallo ama socod u dhexeeya orod boobsiis iyo meel ka dhaxaysa. Marka socodkii baa ka lumay. Marka gabdhahan waxa weeye saasoo kale ay noqdeen, muuqaalkoodii baa ka lumay, quruxdoodii baa ka lumay. Qaar baa hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay waxa qurux beena samaystay, qaar baa sanka iska qala, qaar baa si kala. Xataa waxaa la yidhi kuwo kaloo maaragtay Soomaalidu ino dumarka gudniinka fircooniga ku sameeyaan oo xagga diinta aad iyo aad looga fiican yahay. Waa dhaqan bir islaamiga islaamnimada ka horreeyey, faraaciintu ahaa, waa biis, waa torture dumarka lagu sameeyo. Marka qaar baa iyaguna bilaabaa la yidhi cadkii laga gooyey inay cad kaloo feega ku samaystaan. Fiiriday quruxda halkaasay maraysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxyaaba aynan weligeena arag baa socda niyow. Waxaad ogaataa saaxiibo, waa aakhiru zamaan, aakhiru zamaan. Dadku ma qaadanayaan inay aakhiru zamaan tahay, laakiin wallaahi wabilaahi waa aakhiru zamaan. Marka gabdhahan waxa weeye quruxdoodii way ka tageen.
Waaye, laakiin laakiin aan ku weydiiye.
Fiiri, Soomaalida Soomaalida aan kuu dhameeya adeer. Quruxdeena waxaa la odhan jiray Yusur iyo Hibo iyo magacyadeenii hore waa maariin, maaragtay waa madow maariin xigeen
Maariin casaan galay waa midab u gooni ah.
Ama maar ha ama maariin casaan galay waa midab u gooniya. Heestii Saalax Qaad Sooma ninka odayga ah.
Masciideed.
Marka niyo waxa weeye quruxdeenni baynu ka tagnay. Dadka ugu qurux badan baan ahaan jirnay. Gabadha reer Afgooye fiiri ee internetka ku jirta, gabadhii Brits maaragtay archaeologigii waxaas ahaan jirtay ay la gashay Afgooye 67-kii, iyadaa ka qurux badan wallaahi oo bilaahi caddaankan. Marka niyow dee gabdhahaasi quruxdoodii waa ka tageen, qurux kalena gaareen. Marka sidii dacwadii oo kale iyaga dhan daanyare u ekaadeen. They look like monkeys, man. Daanyare u ekaadeen, quruxdoodii bay ka tageen, waa ishalleeyeen wallaahi, waana isbaabi'iyeen.
Su-aal kale haddaan marka ku ceshado, gabadhan markay iscadaynayso psychologically maxay isu caddaynaysaa? Ma waxay isleedahay nin wanaagsan hel, may isleedahay nin ku hel, may isleedahay, mise wax kale? Sababta la isu caddaynayo waa maxay?
Sababta la isku caddaynayo waa wixii aan bilow kuu sheegay, waa biyo jacayl iyo qurux, waa khiyaamo, waana waxa weeye nafteeday khiyaantay, ninkay guursana way khiyaantay, ilmo qurux badanna saa kuma helayso. Waxaadna ogaataa quruxda dhabtii waa dabeecadda iyo dhaqankaaga. Ta labaad quruxda.